Maya walaal, taasi imaka hadda dee waxaanay suuragal u ahayn. Waxaan beerdaraynayaa mas-uuliyaddii lay doortay. Mas-uuliyad baa aniga lay doortay, Hargeysaa lay doortay, Hargeysa wax walba iga weyn. Marka haddaan imaka waanan aaminsanahay inaan la isku wadi karayn in hawl urur la galo oo siyaasad la galo iyo in Hargeysa loo shaqeeyo. Marka Hargeysaan intaan halkaa in yaroo ka mid a waqtiga geliyo ayaan inta kalena siyaasad gelinaya, suuragal ma. Waxaan jecelahay 100% energygayga, tamartayda, kartidayda inaan wada geliyo shaqada Hargeysa. Marka aan shaqadaa soo dhammeeyo inaan u bambaxo arrimaha kale ee siyaasadda. Haddayba se dhacdo, dee qofka biniaadam baynu nahay, ma odhan karo maanta maanta iyo saddex han ma yeelan karo, ma odhan karo. Haddaan han yeesho, waxaan jecelahay, aaminsanahayna inaan mas-uuliyadda halkaa dhigo, dabeetana taa kale u bambaxo. Marka ani waxay la tahay hawsha aanu imaka haynaa wax walba ka weyn, in dadkayguna hawshaa nagu taageeraan, nagu gacan siiyaan. Cid kasta oo in hawshaa aanu u bambaxno oonu ka shaqeyno Hargeysa horumarna ka soo horjeedana, in dadka reer Hargeysa iyo taageerayaashooda ay nagaga filaadaan oo idhahdaan waa nin qofkani shaqaynu u diranay, shaqadiina waa hayaa, wixii kale laga doonaa waa faduul iyo culays weeye.